Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey doorashooyinka isuwan ee dalka uu ka hirgelinayo. Halka sidoo kalena xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud uu madaxweynaha qaranka ku bogaadiyey khudbadii qiimaha badnayd iyo qodobadii qiimaha badnaa ee uu ku soo qaaday xuska munaasabadaasi 18-ka Mey. Halka sidoo kale xildhibaanku uu shacbiweynaha kula dardaarmay in amniga markaasi ay xil iska saaraan shacbiweynuhu, maadaamay dalkeena ay kusoo food leeyihiin doorashooyin ishuwan oo culayskooda leh. Waana kan xildhibaanka oo arrintaasi faahfaahin dheer ka bixinaya.
Allahuma salli calaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan doonaya halka inaan baaq uga gudbiyo dhammaan bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaanba, gobollada iyo degmooyinka ay ku kala eedan yihiin. Waxaan leeyahay maanta waxaynu ognahay, horta Ilaahay baa mahaddaale, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, nabadgelyada iyo waxaynu haysanay ina siiyey, halkanna maanta ina soo gaarsiiyey 18-kii May. Waad ogtihiin sida ay noogu dhammaatay, maasha Allah. Ilaahay baa mahaddaa iskale, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Si uu nimcada ina siiyey inagu siyaadiyo Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan doonayaa bulshada Somaliland meel ay joogaanba inaan u diro baaq nabadgelyo. Waxaan sidaynu ognahayba waxayna soo food saartay doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waa laba doorasho oo isa saaran oo isku sidkan oo aan weli uga dhicin Somaliland tan oo kale. Marka u horreysa waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiraday inuu labada doorasho qabto iyagoo isa saaran. Madaxweynaha waxaan leeyahay waan kugu hambalyaynaynaa, waananu soo dhowaynaynaa niyad wanaagga iyo dhiiranaanta aad samaysay, waa kugu garab taaganna insha Allah. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay, maadaama madaxweynaheenu ku dhiiraday sidaa oo uu maaragtay ku widi diishay, waa inaynu inaguna garab istaagnaa oo aynu nabadgelyada dhinaceenna ka ilaalinaa. Waxaa loo baahan yahay, cadow badan bay Somaliland leedahay, in aynu dhammaanteen noqonno booliis oo aynu ilaalinno yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, haween, dhammaanteenba in aynu ilaalinno, mucaarid iyo muxaafidba, nabadgelyada, oo qof walba oo maaragtay nabadgelyada uu dhinaciisa ka ilaaliyo oo uu qof walba halka uu joogo booliis ka noqdo. Nabadgelyadaasi si ay noogu dhacdo si nabdoon oo maaragtay cod iyo hal qof ah ay noogu dhacdo oo Ilaahay khayr inoogu rido. War walaalayaal, shacabka Somaliland waxaan idinku baaqayaa, nabadgelyadu waa waxa keliya aynu haysanno ee aynu doonayno maanta inaynu caalamka ka iibino ee aynu ka kasbanno maanta ictiraaf. Jamhuuriyadda Somaliland doorashadaa isku sidkan ee maanta inoo qabsoomaysa ee aynu filayno maanta inay inoo dhacdana waxa ay waddo u jeexaysaa ictiraafka Somaliland. Ictiraafka Somaliland bay soo dhoweynaysaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada nin walba dhinaciisa iska taago. Doorashada waa laynoo hoosgeli karaa, cadow badan baynu leenahay. Markaa walaalayaal, shacbiga Somaliland oo dhan waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Qof walba wixii la garan waaye, qofku fahmi waaye, ciidamada amniga ee nabadgelyada ka shaqaynaya ha loo gudbiyo, ha lala socodsiiyo. Sidaasaan maaragtay shacbiga Somaliland ugu hambalyeynayaa oo waxaan leeyahay walaalayaal, nabadgelyada waa waxa keliya aynu haysanno ee aynu maaragtay ku faanayno. Ilaahay baa inana siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaal, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaan raacinayaa oo kale, waxaa jira cudurkii coronaviruskii baa weli inagu wareegaya oo weli waddankeenna ka jira. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa waqtiyada waqti maalinta doorashadu dhacayso in shacbiga Somaliland uu qof walba guddiga caafimaadka, guddiga coronaviruska iyo wasaaradda caafimaadka talooyinkii ay bixiyeen iyo wixii talooyinkii ay soo jeediyeen in la qaato, sidooda loo qaato oo afsaarkii la qaato, la kala fogaado, maxaanku idhahdaa, la kala durko. Dadka waayeelkaana inta afsaarka loo xidho si gaara iyagana faylka loo geliyo oo fayl gaara la geliyo oo maaragtay iyagana la ixtiraamo, la horreysiiyo baan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay taa caafimaadkana ha laga shaqeeyo. Waxaan hambalyeynayaa oo aan taageersanahay oo aan doonayaa inaan halkan iyagana maaragtay uga maanta hambalyo uga gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 18-kii May khudbad qiime iyo qaayale ka jeediyey xafladdii 18-ka May ee ka dhacday qasriga madaxtooyada. Xafladdaasi waxay khudbaddaasi waxay ahayd khudbad aad u qiimo badan, khudbad aad iyo aad u miisaan leh, dhinacyo badan taabanaysay, xasaasi ah.
Wax badanna maaragtay daayarta iyo inamada yaryar ee waqtiyadii dagaaladii Somaliland dagaalku ka dhacay 88-kii wixii ka dambeeyey dhashay, wax badan u iftiiminaysa bay ahayd khudbaddaasi. Waxaan leeyahay madaxweynaha qodobadii uu ka soo saaray Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga hadlayay inay go'aan inaga tahayna waanu taageersannahay. Qodobadaa ka soo baxay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey qasriga madaxtooyada, shacbiga Somaliland qodobadii ka soo baxay ha taageero. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in qodobadii uu madaxweynuhu ku baaqay ee shacbiga Somaliland rabitaankooda ahaa in ay taageeraan. Anna waan taageersanahay, waxaanan ku boorinayaan ku dhiirigelinayaa shacbiga Somaliland inay taageeraan khudbadda madaxweynaha iyo qodobadii nuxurkoodu xambaarsanaa ee ku jiray khudbadda ee muhiimka ahaa, iyadana ha la taageero. Dhammaantiin waxaan idinku hambalyeynayaa xuskaa 18-ka May si nabdoon inoogu dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in doorashadu inoogu dhacdo si nabdoon oo salmiya oo wanaagsan, oo sidaanu Ilaahay uga barannay. Doorashadaasi waa doorasho culayskeeda iyo miisaankeeda leh, waa laba doorasho isa saaran. Walaalayaal shacbiga Somaliland oo feejignaada, hurdada ka kaca, indhaha kala qaada, hareerihiina eega, sidaas nabadgelyada ku ilaashada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.